Bulshada dhinaceeda naafada ma dhowraan, dhagool bay ku sheegaan, indhool bay ku sheegaan, laangadhay ku sheegaan, naaneys bay uga dhigayaan.
Waa Khadar Maxamed Diiriye, mid ka mid ah dadka baahiyaasha gaara leh. Saako aan ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama ayaan waxaan ka waraystay xaaladiisa nololeed iyo waayaha uu ku sugan yahay.
Noloshaydu waad aragtaan, maxaadanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax walba Ilaahay baa keena, xaalad walba Ilaahay baa keena. Naafaduna waa mid maxaadanay qadarta Rabbiya. Kolley bini aadan baa layahoo, lama waayayo carqalad ama maxaadanay dhibaatooyin kula soo gudboonaada lama waayayo, hadday noqoto dhanka daruufaha, hadday noqoto dhanka maxaadanay caqabadaha naafada, naafanimada. Waxbarashada waan jecelahay inaan sii wado, waana jeclaa, balse waxaa iga hor istaagay waa laba xaaladood. Xaaladda koobaad oo ah waxaan ahay dee qofka ad arkaysa naafada, catabadaha oo maxaadanay aanan laga gudbi karin. Qofkii mas-uulka ahaa ama iskoolka dhisay ama maxaadanay iskool private ha noqoto ama iskool maxaadan ha noqoto dowladeed, kuma taxadirayo ama kama maxaadanay kuma mashquulayo siduu ugu sameyn lahaa maxaadanay dadka baahiyaha gaarkaa qaba meel ay u maraan waxbarashadooda. Keliya waxaa la danaynayaa un inta maxaadanay lixaadkooda qabta si ay wax u bartaan. Waxaa jirta dad fara badan oo aniga iga sii fikir duwan oo jecel inay wax bartaan, balse awood u waayey maxaadanay catabadaha oo mar walba caqalad ku ah. Taasi marka laga yimaado, caqabada labaad ee jirta waxa weeyaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba waa dad intooda badan u nugul dhibaatooyinka. Fikir ahaan markay iyagu iska dhaadhiciyaan waa lanitakooraya, fikir ahaan markay iyagu iska dhaadhiciyaan waa maxadanay dee waa laynagu xamanaya ama waa laynagu caayaya naafanimadiina. Anigoo odhan maayo wax dhaliilaa oo laisoo jeediyo ama wax maxadan caqabada oo naafanimada ka hortimid ma jirto. Daf farihiinuba ma sina, marka bini aadamku waa sidaas. Marka haddana iyadoo saas tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dadyogu inta badan waxaa kedis ku noqda in qof naafo ah oo weliba gacmaha ka naafa ah uu isticmaali karo baraha bulshada ama moobilka. Had iyo jeer waxaanu ka wada sheekaysanaa baraha bulshada ama dhanka WhatsAppka waxaa loo yaqaano. Dadyowga la yaabay baan ka mid ahaa, Abraaro, in aan idhaahdo "Abraar miyuu kuu jawaabayaa?" Dadyow badan oo ay weydiinay sidaasi lamida. Weli halkaa dhanka mobilka iyo social mediaha waxyaabahaad kala kulantay dhibaato ama dee ku noqday la yaab ma jiraa talo marka Nimco laga yimaado?
Badanaa markay iisoo qorayaan su-aalaha, markay iisoo qorayaan, waxa ugu badan waxa weeyaan "Sidee baad wax isticmaashaa?"
Waa gartay.
Dadka qaar baa i weydiiyo oo yidhaahda maxaadanay waa lagu isticmaalayaa.
Waa gartay.
Markaasaan ka idhahda haddii la isticmaalaya sirteeda oo dhan waa banaanka taallaayo, maxaa laygu isticmaalayaa?
Aad umay wax. Aad iyo aad.
Marka dadka badanaa layaab bay ku tahay sidaan wax u qoraayo iyo maxaadanay sidaan wax u isticmaalayo. Qofka muuqaal ahaan markuu arko, dee anoo gacmihiina ka naafaa, lugihiina ka naafaa, waxa uu isleeyahay qofku dee maxaadanay waxba ma qabsan karaayo oo maxaadanay dee ma isticmaali karaayo fariimaha noocaas oo kalea. Waxyaaba badanoo waxaa jirta maxaadanay aan anigu iska qabsado, sida iminka cuntadoo kale waa la isiisiiyaa, laakiin mararka qaar haddii aan isku dayo waan iska cuni karaa.
Inta aad baraha bulshada isticmaalaysay, ama Facebook ha noqoto ama WhatsApp ha noqoto ama meel kaleba ha noqoto, ee shayga kugu faa'iidada badnaa eed ka heshay muxuu ahaa talo inu dadka u tilmaami karno?
Kolley baraha bulshada waa hadba si loo isticmaalo.
Aad.
Marka aniga ka Khabar ahaan baraha bulshada waxaan iska baranay gabadh. Marka gabadhaas baan ka wada soconnaa, maasha Allah de.
Waxaa hubaala in maskaxdaadu wax badan iska weydiiso qof naafo ah sida uu noloshiisa u wadan karo isagoona haysan caawinimo. Khadar waxa uu leeyahay ididiilo iyo weliba mustaqbal fog oo ku salaysan inuu noloshiisa noqdo mid ku filan oona qofna aanay caawin.
Hami waa leehay oo qof horumar jecel baan ahay, qof raba maxaadan halkaa maanta joogo inuu ka tallaabsado oo ka dhaqaaqo raba ayaan ahay. Hamigeyga koobaad een diiradda saaray waxa weeyaan sidee baad u ganacsataa ood bulshada uga soo dhex muuqataa. Marka waxa aan jecelahay inaan ganacsado noqdo, inaan ganacsado.
Inaan bulshada laga dhex arko anoo ganacsanaya, inaan bulshada tuso aniga oo maxadanay waxqabad samaynaya.
Markii laga yimaado Khadar in waayaha badan uu idiin soo sheegay aad ka aragteen, waa halabuur wax curin kara. Wuxuu curiyey maansooyin kala duwan iyo weliba hees uu ugu talagalay dadka ay bahwadaaga yihiin. Sida social mediaha aan ka arkay, Khadarow, inta badan waxaa jirta hees aad dadka usoo jiidata xilliga aad qaadayso ee tilmaamayso. Maansadaasi maxaa kugu dhaliyey inaad samayso? Xaaladii aad la kulantay ee xilligaa kugu dhalisayna maxay ahayd?
Heestan waxaa igu dhalisay waxaan markaan arkay dadka naafada ah caqabadaha hortaagan, markaan arkay dadka naafadaha maxadanay dhibaatooyinka haysta. Naflaha adduunyada nin waqtigu ciiliyo curyaan cagala jiro ku caadiban adduunkii wanaasib adduunyado. Inta naafa curyaaney cagahoogi weyday eebaa u maqano nasrigooday sugayaan.
Nimco Cumar Xuseen, Sahan TV, magaalada Boorama.